Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan islaamay meel kasta adduunka ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer, cibaado leh. Rabadaan kariin, rabadaan kariin, rabadaan kariin. Bir rabadaan baa lagu jiraa oo maanta tahay 4, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, 4 inoo tahay. Dadkii sabtida soomay baanu nahay. Rabadaan kariin, rabadaan kariin. Sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo cimri dheer oo caafimaad leh iyo cibaado leh Allaha nagu gaarsiiyo. Aamiin, aamiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga naxay oo uga xumahay, waa qadar Rabbi, dabkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa soon maalinta habeenkii soon soo geliyey, habeenkii sabtida soo gelisay, dhibaatada iyo masiibada ku dhacday. Ilaah waxaan uga baryayaa bedel khayr qabo degdega, bedel khayr qabo degdega inuu Ilaahay ummaddaa siiyo, ummadda masaakiinta oo islaamka ah bedel khayr qabo degdega inuu Ilaahay siiyaan Ilaahay uga baryayaa. Waxayaan imtixaan, imtixaankana waa inaan loo samraa. Dadkii meesha joogay dad wanaagsan oo wada iimaan leh bay ahaayeen kulligood. Alxamdulilah, alxamdulilah, amar Alle weeye bay wada lahaayeen. Marka maasha Allah, iimaanka qofka waxaa la eegaya iimaankiisa. Markii wax kugu dhacayo, miyuu qaylin, miyuu samri, muxuu samayn? Iimaankaaga iyo samarkaaga la fiirinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa dad wada iimaan leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaasi haysateen, intaan iga gubatay, laba jibaarkii, saddex jibaarkeeda deg deg inuu Ilaahay nii soo celiyo. Bisha Rabadaan barakadeeda oo deg dega inuu nii soo celiyo Ilaahay niiga barya insha Allah. Halkaneeto waraysi laga qaadaya aanu eegno bal. Waxaa laga qaadaya waraysi magaceedii Sahra Degan, Sahra Degan oo waraysi laga qaaday, bal aan isla dhegaysana. Soomaaliya waxay tiri lacagtii la aruurinayay, lacagtii Soomaalida loo ururinayay, maasha Allah, maasha Allah. Horta Soomaali oo dhan baa u kacday. Soomaali waa mid, Soomaali laba ma ahe, waa mid. Soomaali weyn oo dhan baa Somaliland u kacday. Maasha Allah, aad baan ugu farxay, aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Ree Muqdisho, ree Garoowe, ree meel kasta waa loo kacay. Marka maasha Allah, horta waxayaan farxad sida loogu kacay aad baan ugu farxay, aad iyo aad iyo aadaan ugu farxay. Aan isla dhegaysano Sahra Halgan iyo markii la yiri Muqdisho Xamara lacag laga keenaya oo laga soo aruurinaya, waxay ka jawaabtay.
Fanaanada shacabka Somaliland kuwii, bal maxaad odhan lahayd masiibadaasi si looga markaa gurmado, halkee ha loo maro?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Horyaal TV waad ku mahadsantihiin inaad waraysi la yeelataan dad ummadana. Waxaan leeyahay muslimka Ramadaan kariim. Marka labaad, dadkii ay masiibada ku dhacday waan ka tacsiyadeynayaa dhibaatada maxay ahayde ku timi de wixii ay intaasoo sano kusoo tabcayeen habeen keliya shushiri. Waxaan soo marray marxalado badan. Hargeyso dhan baa la baabi'iyey, laakiin waxay ahayd wax waqti dheer qaatay bay ahayd duminta maxay Hargeysa in la dumiyey. Laakiin tani waxay naxdin iyo nabarba ku tahay saacadaha yar ee intaa leeg aynu intaasoo hantiya ku weynay. Waxay ina tusaysaa inaynaan horta waxba ahayn, oo waayo dee waxaan Ilaahay bayna siiyey, haddana qadarka Ilaahay bay ku dhaceen. Dadkeenuna dad iimaan la weeyaanoo waa qadar ayaa kelmadii hadalkii ugu wanaagsanaaye laguna bilaabay ilaa maalintii dabku bilaabmay ilaa maanta waa qadarka Ilaahay. Anigu fikirkayga ahaan haddii aan idhaahdo sidee baa looga baxayaa, horta waxaa looga baxayaa in suuqyo badan la sameeyo oon dadku meel keliya ku ururin. Ta labaadna in suuqan wadooyin buu lahaa. Dee anagu markii aanu naqaanay, idinku waa yartihiini, waxaa malaa ku dhex korteen suuqaasoo kaariyoonuhu aanu dhex marayni, dhowr waduu lahaa.
Wadooyin maxay haydayeen wanaagsan oo waafiya oo waaweyn buu lahaa, in wadooyinkiisi lagu soo celiyo, suuqiina maadaama uu maanta baaba'ay uu eber taagan yahay, in dib u dhis lagu sameeyo. Gobol wal oo maxay hayday Somalilandina dhibaatada maanta ka dhacday wuu arkayaa, maxay hayday Hargeysay inuu ka faa'iidaysto, isxilqaamaan dadku. Dadku haddaanay isxilqaamin, cidina waxba uma qaban karto. Dadku haddaanay istirin, cidina waxba uma samayn karto. In goboladu ay iyagu isku tashadaan oy dowladda xukuumadda la shaqeeyaan oy maayarada la shaqeeyaan oy barasaabyada la shaqeeyaan oo ay askarta iyo debdemiska iyo cid walba la shaqeeyaan oo wadooyinka ay samaystaan, arsaaqada Ilaahay nin weliba Ilaahay intuu u qoray uu helaya. Yaana u qaado dadkii waxay kaga dhigtuun hadda laamida usoo dhawaato, arsaaqadii waad usoo dhawaatay, Ilaahay ma iloobin. Marka in laga fakaro oo si fiican inta looga fakaro suuq account isaga u gooniya uu samaysto ayaa ay ka badbaadtaa. Marka ama waxaan ku talin lahaa wixii shicibka ah ana accountka maxay haydayeen baanka dhexe dowladda ha ku shubaan oo nambaraha loo sameeyo, tiifiyada ha lagu soo qoro. Maantaba telefishinada iyo wariyayaasha maxay haydayeen heerkay gaarsiiyeen dabkeenna nacantii kanna way gaarsiin karaan oo qof walba wuu kusoo shubi karaa. Anigu dee fikirkayga taasumaan odhan lahaa.
Saray, sidoo kale fanaanad baa tahay afka Soomaaliga ku heesta. Qoraal kooban oo aad mar dhaweyto Facebookkaaga soo dhigtay oo ah ayaan Xamar annagu wax nooga yimaada ma doonaynana, celin badan baa ka dhalatay oo social mediaha ah. Maxaad uga jeeday marka hore qoraal?
Horta laba mid baa jirta: ma dadka shicibka ah mise
Waxay tiri Xamar lacagtooda ma rabno. Wallaahi bilaahi, Saara Halgan waa la yaaba ani hadalladeedii. Saa Xamar lacagtooda ma rabno oo Xamar maxay kugu samaysay Xamar? Ani Soomaaliya markaan eego, reer Xamar waa dadka ugu wanaagsan wallahi. Marka runta laga hadlo, Muqdisho dadka ugu wanaagsan oo isku caloolfiyo weeye. Meeqa dhalinyaro Hargeysa ka tagay sida loo soo dhaweynayo, sida kaala arag oo Somaliland ka tagay gabay ahaan, gobol kasta ha ahaadee, sida loo soo dhaweynayo, wejiga furan, gacmaha furan, kaala arag. Ani Muqdisho maanta taasay ku xun tahay maba dhihi kariba. Ilaahay nabadgelyo taama, nabadgelyo taam taam deg deg Ilaahay ha ka dhigo Muqdisho. Reer Muqdisho waa dad wanaagsan oo qalbi furan. Qabiilkana halkaa ka yimid ma dhahan, qabiilkan gobolkaasu ka yimid ma dhahan, ma takooraan, cunsuriyad kuma sameeyaan. Si fiican oo qalbi furan oo gacmo furan bay kusoo dhaweeyaan. Intaan socialka mediaha ku jiray aan daawanaya reer Xamar, Muqdisho, aniga ceeb kama sheegay. Balansilisa wadno.
Xukuumadda shicibka Etoobiya way noo soo gurmadeen.
Waxay tiri shacabka lacagtooda waa raba, laakiin dowladda lacagtooda ma rabin. Maalin dhawata TV-ga waxaan ka daawanaya dowladda oo 3 milyan, dadka businesska 2 milyan iyo dowladdu 1 milyan oo dollar ah, 3 milyan oo dollar usoo abaabuurtay in loo soo diro Hargeysa. Ayadana waxay leedahay dowladda lacagteeda ma rabiya, shicibka hadday soo diraan waan rabaa. Shicib iyo dowlad halkee kala jira? Wallaahi waa yaab.
Gaar ahaan kililka shanaad aad bay u mahadsan yihiin. Wafdi bay noo soo direen.
Arrinta markay soo yeedhay, ani haddadan baan arkay. Markay soo yeedhay waxaan maqlay Sahra Halgan aad baa loogu kacay, wariba reer Somaliland baa ku kacay oo hiflaha aad loo saaray. Waa lagu kacay, aad baa lagu kacay, social media laga sheegayey, aad baa loogu kacay oo lagu qayliyey, la yiri naayaa, adigoo dadka xoolaha ka gubtay adiga ma tihid, waxa kaa gubtayna male, waxa ku khasaartayna male, ma garatay? Meel kasta Soomaali weyn nooga imaato diyaar baanu nahay. Intaas baa ku filan. Sahra Halgan, Sahra Halgan reerkoodii u jawaabay baa ku filan.
Jabuuti wafdi bay noo soo dirtay. Twitterkiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Aabib waxay kusoo qoreen nacamtii sida ay uga xun yihiin dhibaatada ka dhacday shacabka.
Qof Soomaali ilamaha, qof Soomaali dhibaatada Hargeysa ka dhacday qof ku farxaya, qof iimaan leh oo islaam oo wanaagsan oo ku farxaya inuu jiro ilama aha. Laakiin Sahra Halgan Xamar markuu qaraxa ka dhacayo waatay ku farxaysay, ay tiraahday annaka qaraxa geyna, xoolahan aan kasoo qaadnana Hargeysaan ku dhisana, waatay afkeedii kasoo yeerisay.
Social media oo dhan baa la socotaa, waa ma ogtihiin afki. Marka anaka Somaliland hal qof, hal qof iyo Somaliland kala badan, hal shaqsi wuxay sheegto maba la xisaabinayo. Dadka kala ka badan, dadka shacabka Somaliland kala ka badan, maxay 3 milyan oo Somaliland ka badan. Hal shaqsi waa qanjir hilibka dhan, neefka dhan markii la qalo, qanjirka yar laga saaro. Sahra Halgan waa qanjirka yar oo laga saaray neefka, maba tirsanayno. Waxaa garateen soo maa? Soomaali waa mid.
Garowe waxay yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaanu caawino dadkii dhibaatadu ka gaadhay. Waa shicibka ka hadlaya. Waxaan shicibka Soomaaliya laftigood saasay yidhaahdeen. Eeg, waxna waa shicib, waa ummadii, waxna waa ninkii shalay adigoo u baahan oo ay tahay wax aan iyo aana iyo ku siinin adduunyadaa kale kusoo siisay. Maanta waxaa la ninka midida kugu taaga iyo kugu lalajiyeeyo ma xanuun badan.
Ilaahay Soomaali mid ha ka dhigo, qalbigoodana Allaha isku soo jeediyo, kuwa is caawiyo sidaa dhibka markuu dhacoba marba dhinac u gurmata Allaha ka dhigo. Markay Muqdisho dhib ka dhaco, Somaliland way u gurmani. Marka Beled Weyne dhibaatada ka dhaco, saasa loogu gurmani. Muqdisho markuu ka dhaco, Puntland aa usoo gurman. Sidaasa la isu gurmanaya gobol kasta Soomaali ka mid ah. Maasha Allah, Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dhaqanka wax kasta ka weyn, qaranka ka weyn, qabiil qaran baa ka weyn, ma garateen? Marka Ilaahay qalbigeena isku soo jeediyo, kuwa is ogolaado mid noqdo Allaha naga dhigo. Haddaba waan is ogolnahay. Hal xabad oo qanjir ah, hal qanjiroo la iska bixiyo unbaa nagu jiraa. Kuwaa qanjirkana dee hilibka markaa qaashidba qanjirka saa inta la qado la iskaga tuuro unbaan iskaga tuuraynaa, insha Allah. Soomaaliya shay laagta subscribe-ka goormaa isku kay dambaysa? Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Meel kasta adduunka a ka joogtaan, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Wallahi long time hadalkiiba waa iloobayba. Social mediaha muqdo haddaa ka maqnaatid, hadalka iloobaysaa. Sidaan u hadli jiray baan iloobay, laa mushkila, laakiin waxaan ku maqnaa howlaan ku maqnaa, waan isku soo noqonay. Maasha Allah, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan. Ilaahay khayrkiisa, Ramadaanka khayrkiisa hana siiyo, bashbash iyo barwaaqadiisa hana siiyo, ama nabadgelyadiisa hana siiyo, cimri dheero cibaado leh. Ramadaanka ramadaankiisa kalena Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo cibaado anaku ku jirno Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.